Dhanka uu ka soo jeedo boqorkayga si fiican baad u wada garanaysiin Majeerteenka. Anigana de haddaan fanaanad yahay, lacagna iguma yara, wejina iguma yara. Si fiican waa wada ogtihiin fanaaniintii iyo faamilkeygii, dadkaygii waa lay wada garab joogaa. Lacalla haddaan caroos digan lahaana, wallaahi bilaahi tallaahi, waxaa ka dhici lahaa waad ogtihiin de. Laakiinse anaana ogoleyn waxaasoo dhan ma rabi. Kowdhaha ducadaa laga raacaa, xadiisyadana hore uga dhagaysateen.
La heli nebiyadii kama umaageen. Adduunyadan haddii naf la helayo, nebiyadiiba ma dhinteen. Maanta waxaa geeriyooday, naxariistii janna Allaha ka waraabiyo, Baashe Xuseen Muuse oo ah Hibo Nuura saygeedii. Intiinaan ogeyn, Baasha 6dii bilood ee u dambeysay aad buu u xanuunsanaya, dhakhtar buu yaalay hal ku yaala London. Hibanuurana 6daa bilood way dul fadhiday, 6 bilood bay cisbitaalka kula jirtay, dul fadhiday. Stroke baa ku dhacay, halkaas buu aada ugu xanuunsanayay. Waan la
Haddaan kici lahaa, iska kaa celin lahaa, calooshaada iga laadi lahayd, kadibna dhiigbax waanu dhiman lahaa. Saa darteed ilmahayga yar ee caloosha ku jiraan siraadad caloosha, laakiin laad keliya calooshii ku dhuftay ku filaad. Saa weliba ku faanaysaa caloosha madaxan ka qaracay, madaxanaa ku dhiganayay, gacmahayga ma noola, gacmaha iyo madaxa baanaa ku dhiganayay saan caloosha igaga dhicin lahaa tiyo feertoona.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartanaad iga dheehanaysaan waa bartiinii, waa barteennii, waa bartan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad buu mahadsantihin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe noo saara, salliga nebiga suubanaheena sallallahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaa hadday idin tahay soo tukada. Waayahay, intaa kadib waxaa cajiib ah horta marka koowaad waxaan ku bilaabaynaa Allah u naxariisto Baashe Hibo Nuura, Hibo Maxamed Udoon, odaygeedii ayaa geeriyooday. Waxaan aada ugu farxay marka ay sheekada wado ka sheekaynayso 6 bilood inta Maraykan uga timi Ingiriiska inay dul fadhiday ilaa inta uu nafbaxayay, Ilaahayna ku aadiyey, iyadoo weliba diyaaradda 30-ka bisha ku qornayd intay tagto oo biilal iyo wax iska soo kala dirdirto inay soo noqoto, in Allihii lahaa uu oofsaday iyada oon ka dhaqaaqin. Waxa naxdin ahaan lahayd oo iyada uur ku taalla ku noqon lahayd haddii ay tegi lahayd iyadoo 6 bilood la joogtay, 30-ka bisha inta tagto, markay tagto uu dhiman lahaa. Wayna dhacdaa, marar badan bay ka dhacdaa. Qofku weliba inta xoogaa soo roonaado is tiraahdo waa roon yahay, hadhowna dad badan bay ku dhacdaa inay ka tagaanoo hadhow mise qofkii Allah ha u naxariisto. Hadhowna Soomaalidu waa iska itixaana, waxay dhahayaan way ka maqnayd, way u dulqaadan weyday, way u sabri weyday, hadda dana iyo hawlaa ka xanibnaa. Waa yahay, intaas Hibo Nuura iyo hawsheeda waa geli doonaaye. Waxa kale oo la yaabkeeda leh, afka waxa furatay Raxmo, waa la dayn la'yahay. Arooska lacagay ku dhigatay weyday, si ay u dhigatay weyday, qaabay u martay weyday, habababa waxba. Iyadana waa idiin sii daynayaa. Shaash saar bay dhigatay oo si hadiyado iyo dee qaabka iyo hawsha haweenka, intii haweenka uun bay samaysay. Laakiin xaflad ma garanaysaaye, filin arooskii waxay tiri taas culimada nooga digtay, arooskayguna salka inuu ii dhigo baan rabaa. Iyadiiba afkeeda ka hadlaysa, waxba yaanan anigu kasii hordhicin. Waxa kale oo meesha ku jira, ninkii caruurta ka dacweeyey gabadhii Xanaan ahayd, Xanaan hooyo, hooyoy macaan, muuqaagu iga mayrila dhibkan soo mare, hooyoy macaan, cajaa'ib. Waxay tiri gacmaha iyo madaxaan u dhiganayay markuu idilayay si uusan igaga dhufan uurka, ilmahaan ilaalinayay hooyo. Cajaa'ib. Marka koowaad waxaan idiin sii daynayaa Safiya Tusmo, tacsidaan ku bilaabayaaye, bal oo ka hadlaysa Hibo Maxamed Udoon, bal iyada ila daawado.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Kulli nafsin daa'iqatulmowt. Ma dhinta waa Ilaahay. Adduunkan naf haddii la heli, nebiyadii kama umaageen. Adduunyadan haddii naf la helayo, nebiyadiiba ma dhinteen. Maanta waxaa geeriyooday, naxariistii janna Allaha ka waraabiyo, Baashe Xuseen Muuse oo ah Hibo Nuura saygeedii. Intiinaan ogeyn, Baasha 6dii bilood ee u dambeysay aad buu u xanuunsanaya, dhakhtar buu yaalay hal ku yaala London. Hibanuurana 6daa bilood way dul fadhiday, 6 bilood bay cisbitaalka kula jirtay, dul fadhiday.
Stroke baa ku dhacay, halkaas buu aada ugu xanuunsanayay. Waan lasoo kulmay anigu markii aan tegey, isagoo fiican oo soo fiicnaanayo, rehab la geeyo, dhakhtarkii laga soo saaray baan anugu ka imiday. Uuna soo fiicnaanayay ilaa iyo intuu xaqii hadda yimiday. Kadib Hibo waxay ku qornayd 30-ka bisha inay kusoo noqoto Minneapolis oo ay wax yaroo kaga xidhxidhnaa magaalada dhammayso, haddana ay ku laabato ayay ahayd. Ilahay wuxuu qadaray intayna soo bixin. Dadku markay xaq isku leeyihiin waa saas oo kale. Maalintuu xanuunsaday ilaa maanta saasay u dul taagnayd. Daraad waxay igu tiri, "Waan soo baxayaa, waxbaan maaragtay yara dhadhamaynayaa, biilasha iyo wax gurigaan eegayaa, wiig iyo waxbay joogaysa, waan noqonayaa." Haddana intayna soo bixin buu xaqii helay. Adduunyadu waa saas. Adduunyo waan qurux badnaan jiray laguma joogayo, haliyey baanahay iyo qiimaan lahaa laguma joogayo. Baasho kaga quuso quruxdeeda adduunyo, Baasho kaga quuso. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, qabriga Allaha u waasiciyo, qoyskiisii iyo fanaanada qaran Hibo Maxamed Hudoon, Hibo Nuura, qalbiga Ilaahay u qaboojiyo. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Soomaalidu waxay tirahdaa, geeridu nimaad garanayn iyo geel jiray ku roonta. Been ma aha, been ma aha. Baasha qof igu qaaliya oon aada u aqaanay weeyaan. Usoo duceeya Ilaahay inuu kitaabkiisa midigta ka saaro. Maalin Khamiisuu dhintay, maalin Jimcaa la aasi doonaa biidnillaah. Usoo duceeya Ilaahay naxariista janno inuu ka waraabiyo. Usoo duceeyeyba Maxamed Hudoon, Ilaahay cimriga inuu u dheereeyo, asayda Ilaahay inuu u dhib yareeyo, samir saadiqa Ilaahay inuu siiyo. Adduunku waa afartaa cisho.
Baashe intii uu ka geeriyooday, ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo kulliba iyo sawjadiisa Hibo Maxamed Cudoon, Hibo Nuura, intaba samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Waa dhintay, waa geeriyooday. Sida aad warbixinta oo dhammaystiran ku maqlayseenba, muddo xanuunsanaa. Waxaa Ilaahay mahadiisa inay la joogtay oo aysan ka dhoofin, oo markay ka dhooftay uusan iman, inay la joogtay waa ayaan badni. Iyadu waxa weeye, waxaa halkaa ka garanaysaa Hibo Maxamed Cudoon oo toobad keentay, fanaanadeennii qaran ee waa beri ee beri waxay ahayd macnaha xidigta ugu muuqa dheer waa beri, kooxdii waa beri, walow ay fanka iska daysay, ma garanaysaa? Samir iyo iimaan Allah ka siiyo dhammaan, aynu u ducayno. Haddaan intaa ka gudubno, gabadhii ahayd Raxmo Xasan ee fanaanadda ahayd go'aan bay gaartay aroos dig iyo dam iyo hodhodho inaan loo tumin. Hool yar bay kiraysatay, shaash saar baa loo sameeyey, haweenku ay isugu yimaadaan halkaa. Wixii haweenta raacay wuxuu ahaa ninkeeda oo keliya, soo maha? Haddii kaamaramaan soo raacay waa baab, laakiin halkaa inay kuso okay arooskii dig iyo dam iyo kharashka iyo belada iyo digta iyo oo habeenkii intaasoo boqol intay isugu yimaadaan niman naago meesha layska raaci jiray oo hadhow fasahaadka lagasii dhalan jiray. Reeraha igana iga reerkaygu inuu iga burburo ma rabay taagan tahay. Shaqo kuma lihi, ma rabo, intaan baa iga badan, tanaan rabaa bay taagan tahay. Waa qof, ma garanaysaa, fikirtay. Waa fanaanadii ugu horreysay oo nooca u fikirtay inay nooc iska huluulisa, arooska huluuliska la yiraahdo galaan oo heblaayo waa la mehersaday, ha uur bay leedahay, sheeko noocaasana filinkaana ma rabto, laakiin inay wax yarna suubisato oo balshaashaarkii gabdhaha iyo halkaa buraanburadii iyo ine hebel weeye, waa ine hebel, ine hebel baa dhashay in la yirahdana way rabtaa. In ma garanaysaaye xaajada lasii buunbuuniyana hadda ma rabto. Waatan iyadii baan idiin sii daynayaa, bal waxbay qaybinaysaa. Kadibna waa tanoo iyadii baaba, ma garanaysaaye, afka furatay oo hadlaysa. Way isugu xijinaya, idinkana dhex geli maaye. Daawasho wacan.
Dhanka uu ka soo jeedo boqorkayga si fiican baad u wada garanaysiin Majeerteenka. Anigana de haddaan fanaanad yahay, lacagna iguma yara, wejina iguma yara. Si fiican waa wada ogtihiin fanaaniintii iyo faamilkeygii, dadkaygii waa lay wada garab joogaa. Lacala haddaan caroos digan lahaana, wallaahi bilaahi tallaahi, waxaa ka dhici lahaa waad ogtihiin, laakiinse anaana ogoleyn waxaasoo dhan ma rabi. Kowdhaha ducadaa laga raacaa, xadiisyadana hore uga dhagaysateen.
Intaasun wallahi xadiis uma dhegeysanay. Intaasun waa run. Qof walba wuxuu jecel yahay carooskiisa inuu hawada galo, inaa la baashaalo, in habeenkaa la raaxaysto, in maxaa la yidhaahdaaye dee in maalinka gabadhuhu inta badan waxay yidhahdeen adduunkaba maalinkaabaan ku haystaa, adduunkaba maalintaasaan ku leeyahay, waa inaan xidhaa robe de ma vie, toobka riyadeeda inaan xidho weeyaan. Gabdhahana waa aragtay. Marka iska jecelin gabdhuhu caroos qurux badan inay dhigtaan, caruuskooga hawada geliyaan, la isku arko. Waxaan ku uri gaariye cawaandiyaala la isku keeno, dad la keeno, la buuqo, la faxo, way jecel yihiin. Laakiinse gabdhaha deyntii aqligale unbaa aqlile. Wow. Waa bahaladii cuudka, waa bahaladii cuudka lagu macaliyaashiisa xaggaa dhig. Alaabtan yarnaa hadeer baa qiiq lagu shido lay garab keenay. Walaahi shaar shaar baan kasoo baxnay iminka, madax xanuun. Maasha Allah, hooyadii, dayaashii, habaryaryaashii, faamilka dhamaystiran baa caawa isla kulanay. Farta taaga inta qofkan ku caawinaya dharka ciidda. Farta taaga, gabadh baa soo siinayaaye. Wiilal ma hayaa, gabdho bes. Waaw, war dhar baan ka dhargay, dhar ciid baan ka dhargay. Sanna waa cabaayado, waa dhar iyo toobab. Kan xagaa ii dhig. Waxaa hadda ininka dartiin baa horta ku furfuraya maarkaysiin. Hadhow yaa ila kala guray? Ani waa kane, waan daalay, maan seexdaa, ma waxbaan hagaajiyaa? Kan kalena way badan yihiin wallahi, lama kala guri karo, way badan yihiin. Waa yaabayba, wayba guursatay. Ii. Dadkaana dad faar kula doodoonaya weyaan. Waa tii lahayd ma guursanayo, aroos ma dhiganayo, maxaa haddana u dhigatay waxa hoolka faaruqa saas kugu camiraysin dhexdiina? Cajiiba, camiraad cajiiba. Kan kalena uu ii furay waa kaas, kaa kale ku jira. Kii raggaa talow, kii ragguu eegay la udgoona. Baaladeer waa jeclaan jiray in hadiyad laygu keeno wallah. C'est pour mon homme. Yaa kuu sheegay inuu yahay? Thank you xabiibti. Kan kalena muxuu noqon doonaa? Kii ragga. Hadiidu walaa way badan yihiin. Waxaayoo dhan lama furfuri karayo. Anagna waa daalinay.
Kalena hadiyadu ka furay. Socota aabbo. Waxaayoo dhan meesha kasoo la saaray. Koo kalena furo. Furo, wallahi, fur. Waxaa iska daadaadanaa reer TikTok, waxaa yar bay ka helaan inay iska daadadaan, inay iska duuduubtaan, inay daadin Raxma hadiyad baa loo keenay. Xabadaas kuwa kalena furfuraa, iska daadaawadaan. Ya. Kan xaga iga dhig. Ilmaadareelo casuumaadiin baa socotay. Wax maxaa la yidhaha, aroos dhacay ma jirto. Hoolkan inta faamiliga iyo dhaqan yaro isoo geliya, shaash kale isaaro, maxaa la yidhaha, la iska yara cunteeyo, hadiyado la i guddoonsiiyo, faamilka la i baro, intaasay ahayd. Ma ahayn wax maxaa la yidhahdaa aroos dhigitaan iyo waxaas ma aha. Ummadda beenta aa ku faafinaysiin iska daayo. Wallaahi dadkan Ilaahay kama cabsoonayaan, ka waran. Dadkan Ilaahay kama cabsoonayaan. Ummadda been unta ugu.
Waa aragtaan baan u malaynaya. Iyadiibaa aamus weyday, waa la dayn waayey. Life bay soo gashay, hadiyadihii bay qaybisay, kadibna dhagahay u daruurtay. Waxay tiri: "Nadaaya, annagaa ku talagalnay sidan, annagaa dhisanay, gabdhaha ka dambeeyow dariiqan masaajidka iyo shaarsaarka raaca oo faraha ka qaada arooskan iyo dembi. Ifkana way dhac, aakhirana way dhamaci naareed," buu yidhi awowgey. Ifkana waa dhac, macnaha wuxuu ka hadlayay gabar damacday buu ka hadlayay. Wuxuu yidhi haddaan taas sameeyo, macnaha intii kale ma rabay. Ifkana way dhac buu yidhi, aakhirana way dhamaci naareed. Haddii ifkana dhac bay ii tahay oo dee balaayadan aan galaa dhac bay ii tahay oo dee taydii baa Sool bay jirtaa, indhahay sare u taagtaa weeye oo way sugaysaa, waa soo socdaa saafiga, waa soo socday leedahay. Haddii kalena aakhirana naar baan ku gelaya. Haatan tii bay taagan tahay, ifkana waa dhac oo xoolo baa meesha ku burburaya, aakhirana waa dhamaci naareed. Waxaasoo dhanna waxaa kasii horeeya guri walba oo buuqa iyo waxa yaacda ku bilowda, 90% murankoodu ama muran buu ku jiraa bilow ilaa dhammaad. Hay oo kuwa la yidhaahdo nin iyo naagis qabaa nabadna maaha, colna maaha, amaba waxa weeye waa burburaa oo si cad buu bannaanka ugu dhacaa. Haddaynu Raxmo iyo barnaamijka arooskeeda Raxmo Xasan aynu inta uga gudubno, waxa weeye fanaanadii codka toolmoonayd weeye iyaduna dahabiga aan mixerka ahayn originalka iyaduna ah. Haddaynu intaa uga gudubno, waxaynu raacinaynaa oo u gudbaynaa qoftii la oran jiray Xanaan, Xanaan Beauty. Ninkii waa hadlaya, isagana waa idiin sii dayn doonaa, laakiin iyadu hooyo macaana waxay ku leedahay madaxa iyo gacmahan isaga dhigay uurka inuu ka laado uu malaha rabay. Cajab, balila daawada.
Haddaan kici lahaa, iska kaa celin lahaa, calooshaad iga laadi lahayd, kadibna dhiigbax waanu dhiman lahaa. Saa darteed ilmahayga yar ee caloosha ku jiraan siraadad caloosha, laakiin laad keliya calooshii ku dhuftay ku filaad. Saa weliba ku faanaysaa waa caloosha madaxan ka qaracay, madaxanaa ku dhiganayay, gacmahayg ma noola, gacmaha iyo madaxa baanaa ku dhiganayay si aan caloosha igaga dhicin lahaa diyo feertoona.
Eedda laysoo kor saaray waxaa weeyaan carruur yaryar oo masaakiin ah in aan anigu dacweeyey, dowladda aan uga gudbiyey fiidiyooyo waxyaaba aan u diray, ma garatay?
Aad iyo aad.
Waddankanna waxaa ka dhisan, walaalo, jaaliyado Soomaaliyeed baa ka dhisan. Waxaa kaloo la samayn karaa xataa Zivilrecht haddii la yidhahdo loo eego, xataa looyaro private baa la qabsan karaa. Looyarku markuu u diro warqadii Stadtka Dortmund, markuu u diro Stadtka Dortmund, waxay ku qasban yihiin inay u soo diraan looyarka dacwadda cidda gudbisay, qaabka loo gudbiyey, meesha dacwadda ay ka timiday.
Aad iyo aad.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiine iyo nooli kulanteed, warsaniyo weersan.